Doodana waxay salka ku haysay warbixin guddiga maaliyadda uu horey baarlamaanka ugu qaybiyey, taas oo maaragtay ay ku caddayd xisaab xirkii 2018-ka iyo qaabkii maaragtay loo sameeyey. Warbixintaasi waxay ahayd runtii warbixin dhammaystiran, waxay ahayd warbixin lagu qancay oo maaragtay procedurekeeda iyo qaabka loo maray iyo dadka ay soo wareysteen ay ahayd dadkii ay qusaysay, hadday tahay wasaariyadda, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay bangiga dhexe iyo hadday tahay xubnaha ku shaqa leh oo wasaaradda ka tirsan. Kabacdi waxaa dhacay in ay dowladdu u aragtay in ay ka soo socoto fadeexo warbixintan oo xambaarsanayd xoolo badan oo la lunsaday iyo maaragtay inay xukuumaddu aad uga xumaatay xaqiiqooyinka ay warbixintaani xambaarsan tahay. Waxaanu la soconnaa ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey in olole maaragtay aad u baaxad weyn ay xukuumaddu qaaday, taas oo ay ku kala jebinaysay guddigii soo saaray warbixinta, ayna ku guulaysatay qaarkood in ay diidaan oo ka hor yimaadaan warbixintii. Sida aan la soconno, baarlamaanku wuxuu furan yahay 2 sano wax ku dhow. Labadaas sano guddiga wax khilaafa kama dhexayn. Waxaana uu ku tilmaannaa guddigaani guddiyada ugu shaqada badan inuu yahay guddiyada baarlamaanka. Hase yeeshee maanta wixii dhacay waxay ahayd wax laga shaqeeyey oo guddigii iyo kalsoonidiisii lagu baabi'inayey. Ilaa waxaanu maqlaynaa in la leeyahay guddiga waa in la kala diraa. Waxay ku doodaysaa xukuumadda iyo golaha maaragtay xukuumadda ku jira in waddankii ceeboobay oo maaragtay ay fadeexa dhacayso, in waddankii maaragtay lagu xadgudbay. Mana aha. Waxa weeyaan waxay wax u taraysaa warbixintaani waddanka in lagu kalsoonaado, in uu baarlamaanku shaqo saxa hayo, inuu baarlamaanku la xisaabtamayo xukuumadda ayay warbixintani hadday wax faa'iidaynayso ay faa'iidaynaysaa. Laakiin waxaad mooddaa iyagu inaysan oggolayn xaqiiqada in la ogaado. Waxaa lagu eedeeyey guddiga inay maaragtay Facebook iyo email isugu direen warbixinta, laakiin waxaa weeye guddigu warbixinta waa isku gaarsiiyaa sida qofka maqan ee guddiga ka tirsan uu usoo maaragtay usoo comment gareeyo, laakiin fadhi bay isugu yimaadeen oo warbixintaani ka soo baxday. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda oo isticmaalaysa guddoonka baarlamaanka inay guddigii kala jebiyaan, guddigii ay warbixintiisa waxba kama jiraan ka dhigaan. Laakiin waxaa weeye arrintaasi socon mayso, waana laysaga dambeeyaa haddii Ilaaha idmo, waana soconaysaa. La xisaabtanka dowladdu waa soconaya, ama ha diideen ama ha oggolaadeen.